Maxaa ninkaasi wuu idin ceebeeyey, reernibuu idin ceebeeyey, magiciinibuu dhulka la galay. Waa fulay fulay dhalay oo inan gumeeda oo wadna weyn oo jilicsana oo bahdilan weeye ninkan iniyow. Anaa run idiin sheegaya, marka horena inta iska galay bad aanu lahayn, marka dambena boodiyaha isla soo dhacay. 10 jeer buu kala hadlay. Aniga muu ahayn, aniga maan moodeyn, waxaan ku hadlayay ismaan ogeyn, shirkadda maan garanayn, ciddaan la hadlaya maan ogeyn, qoortaan soo dhiganaya iyo xukuma yaa intaaba ma yidhi. Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma annagaa ka keennay? Ma annagaa ka yeedhsiinay? Ma annagaa ka
Abti riyaraac sidii berigii kumishankaaba ugu mudaharaadaysaa idinku dambe.
Haye haye, qaata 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 qaata.
Waay garacaas hadda ku daraya.
Farxaanow.
Waar ma joogtaa ACO? Waar AC baro AC maanu joogin. Warhaan buu saaran.
Ee dhegeyso, ma joogeen. Waa Farxaan, ma maqashaa?
Sida xabsiga.
Meesha
Anaa iskale weydi markow mar haddaan u joogin.
Arabkanina calaaboodka marka Garxajka la falaqay horta maxay yeeshaan Arabka laftoodan ku dhooqaysanaya ka baydha iyagana.
Baa loo kelmadood baa odhanaya.
War ma maqashaa adka?
Bal isugu
Abti.
Anaa iskale dee meesha mudgeliyo hadalka, anaa iskale dana isi joogin.
Sida liwax wey.
War xabsi waa mahadsantay. War ni horta inaan almati wada salaamayaa ragga meesha saaran dhammaantood. Dee waaye mid qaadan ba waa lagu xidhay baya. War horta niyow waydi salaamaya dhammaantiin.
Qaado qaado ma kusiiye, qaado.
Haye inaad ere mudgal gaadh haye iyo xaaji iyo ugaaska awowey abaandulo Farxaan Baaruud Xaabsade AC Power inkaan sugayo askar iyo awad loog salaamay codkow iyo dadka xagga hoose joogaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Warnimo horta de kolley malaa labada nin ee meesha saaran ba horta aanu meesha gadaal baan kasoo galaa falanqeynaysiin. Horta labadaa nin wixii dhex maray barkan anuu ka imaado saddex arrin baa sheegaya oo la idin weydiinaya. Ina Geella Arab horta ma nin la garan waayaaba? Teeda kale jeegaanta uu riya raac markii dambe raaligelinta dambe uu xasuustay markuu hadalka odhanay inay jeegaan ahaayeen oo uu gurigooda galay isbaankii oo isagoo ina Xaaji Ibraahim Cigaal eryanayay, miyay ilowsanaayeen? Ina Geella Arab Somaliland Beverage Industry waa ninka keliya ganacsigiisa Somaliland magaciisa ku qoray. SBI waa Somaliland Beverage Industry wey. Inuu yidhaahdo ina Geella garan maayo, markii dambena uu yidhaahdo jeegaan baanu hayno suldaanka iyagaa beri ku baxsatay, dee wax isqabanaya inaadeen runtii anigu caqliyan dee ma aaminsanin. Hadalkana anigu maanta haddaan doonayo adka inaan caayo oon isagii reerkiisaba ka dhaansado, waxa igaga soo noqonaya marka hore waa inaan ka fikiraa. Haddaan reerkooda iska difaaci karaynin sibaar wal dee odhan maayo kelmadii aayar baan joogaya inaadeer. Marka ninkani wixii markii hore uu lahaa kamuu fiirsan inaadeen, markii dambena waa la fool xumaatay. Soomaalida waxay tahay waxaa duusan moodaysa baa xaar dhowda inuu magaalada Hargeysa barakac ku yahay oo aanu waxa weeye magaranaysaayey awood lahayn oo aanu joogi karin oo 48-kaa saacadood ay cidhiidhi ku yihiin oo 12-ka saacadood xitaa ay adag yihiin ayuu qiray in adeer. Marka waxaan odhan lahaa anigu marka hore ee dadka wax la odhanayo waxaa ka soo noqonaya ha laga fikra, dee fudaydka ha la iska daayo, ama raggu adkaysi hore u yeesha ama afeefar u yeesha raggu ama adkaysi dambe u yeesha inaadeer. Hadalku waa hadal waa rukumaraysta inaadeer. Anigu maanta haddaan caayo gaal hayo waan ku taagnaanaya, hadday murka qaraaraanayso reerkaygii xiniyihii aan ku wanaamisanay ka dhaqaaqmayo, hadday adkaanayso ma hadday ololeyso. Laakiin inaan haddana 24 48 saacadood inta lay qabta oo raaligelin bixiyo wax markii hore aan ii muuqan iyo tolnimo aan ii muuqan inaan muujiyo liidnimo iyo inaad jileec bay muujinaysaa. Hadalka lagama sinaysto. Inaan Geela Arab waa nin ganacsadaha ragga Somaliland ugu ganacsiga ugu badan buu waxa weeye leeyahay. Sabab macnaha xitaa dadka bis dadku markay isku magaranaysaa ay mixnad yihiin bay xitaa dadku is eedeeyaan. Xaggay iska soo galeen ina Geela Arab iyo ninka laga riiraaca? Nina waa siyaasi, nina waa ganacsado, siyaasadba shaqo kuma leh. Xataa haddii ifan uu ina riiraac ganacsado noqon lahaa waan odhan lahaa waa isku xumaynayaan oo businesska iska hor keenay. Laakiinse laba nin aan isku mixnad ba ahayn inuu cidlo ka maago hadhow tana loo ammaan garan inay raaligelin uu bixiyo sidaa ay la noqoto.
Anigu waxaan u arkaa inay jilic tahay. Ee waxaan odhan lahaa marka hore reeraha hadallada la odhanayo ha layska hubsado in adeer. Hee, ha layska hubsado. Arabna inankooda iyo reerkoosaba way difaaceen, awood bay sheegteen. Waxay 48 saacadood raaligelin ka soo bixin waaye. Dee waxa weeye waxaanu samaynaynaa annaga inoo taallaa bay yidhahdeen. Marka waxaan odhan lahaa reeraha iyaan lagu fududaanin. Carruuraha aan lala ciyaarin baa jira baan maqli jiray, nin baa odhan jiray. Waxa weeye reeraha ayaan marka hore lagu fududaanin, marka dambena ayaan raaligelin degdega la bixinin. Tulniimada marka dambe la ogaanayo ee iyo waxa weeye xakaalada iyo waxa dadka ka dhexeeya marka dambe la sheegayo hal la ogaado dee marka hore dadka la aayayo. Absolutely. Anagu reeraha waan is challenge garaynaa, Subeer Awal iyo Habar labada way is challenge garaynaa. Anigu cid raaligelin ma siiyo dee. Ciddaan doonaan caayaa, waan ka xaajo qaataa, sida raggaan nagu kala baxnaa. Qof marka horebana aan gobonimo iyo wanaag ku tilmayo oo aanan waxa weeye hadalkaygu qabaninna, marka horeba anigu dee kelmad inaadeer ma idhaaba dee. Maxay tiraa heesba waxay odhan jirtay biikay qaado ha ku waabin ruux gobeeraya aanu kaa geyn. Marka hore gobonimada qofka aad ku sheegayso dambe, marka hore inuu qofku gob yahay ogow. Inta dadka dhacdhac la doonato de marka dambe ha biqin. Anu waxaan odhan karaa dhiyow arrintaasi waxa weeye gef bay ahayd, waana lagu adkaysan waayey gefkii, waana la kala adkaaday inaad maxaa loo qarinaya reeraha marka hore ha laga xishoodo. War waa soo celiya adkow.
War may aad iyo aad baa mahadsan.
Halkaa iga xidh, wax yar, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan ku siinaya ugaaskaan weydiinaya kelmadee. Waar ugaaskow, awaanshaye ma gabay buu soo tiriyey?
Haa.
Waxaa kanaan ku yar soconno markaasaa shadiye.
Haa, hey, laba eray baan halkaa ka odhanaya, wax badan baan odhan maayo. Horta arrinkan wadna waa iska arrin laangaab. Nimanka laandheeriya habeenaysa meesha ka hadli maayaan, waa nimanka waa tiyaashay kisto waa gumbuur kisto waa gumbuur kontonkiibaa ninkii la odhan jiray Laanjeer. Ninkan waa nin nuuxa dee riyaraac nin Nuux Maxameda. Ninkii Laanjeer baa soo galay Hargeysa oo gabaygiisii waxaa ku jirtay inkastoo jeelku oo joogid loo dhow yahay lafdhanadu ma aaminaa laamigaan maro lagmadiyuna bay haybtayda 2000 dheeray laba isaaq waan ku laanta ugu dheeriya iloodi karayso libax shaarbelibay Laanjeer wax la yidhi waa libinta geeraan. Horta ninku waa nin wuxuu waxa weeyaan waxa waxba u noqon maayo. Mayow nimankii dee la sinaaye ninkaan nuuxee ma garanaysaa dee habeen yoonis ama isaaqaa kala dee ma hadlayaane, niman yaryar baa hadlaya meesha tan. Laandheerihii waa ka laandheeru waa ka laandheeraya hadallada qaar iyo meelaha qaar, falaanqada qaar laandheeru ma qaato. Miyow topigan waa topic laangaab. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye difaac isdifaaca xaal ma bixiyo, xaal ma qaato, waxaas de waa gundimo weyn. Waxa weeyaan waxay gobuhooyataa guri nabadi taallaa garra waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Haddaad khaldan tahay waa inaad garawdaa. Waxa weeyaan marka topiga hore inooga wada, hore inooga horjeeyaa inoo topic laangaab magaca Ilaah kaliya.
Arigu soo celi anigana.
Meel layskuma celinaye inta
War may maqlaysaan? War
Duriyadda siinaa AC powerna waxa meeg yaanay naga noqonay.
War may maqlaysaan? Holo holo. War wixii meega ka dhigina may maqashaan? Duriyadana waynu siinaa, waan idigu soo celin.
Libaaxow Cali Barraa laangaabka ku sheegay, maxaad naga daa hore inoo wad.
Awo may maqlaysaan?
Maya.
Meeg yaanay naga noqon
Topic u raacayba wuxuu ka hadlayaaba.
War maya maya. War maya.
Horta
anigu gaadhayo u jawaabi maayo, gaadhayo u jawaabi maayo anigu iyo wax kale dee su'aal baan
Ma waan ku siinaya waxaan duriyaddaanu siinaynaa waan idin dhexaysinaya haddii kale wixii meeg bay noqonaysaa awo.
War maya, gaadhayaa waxba igama raacan aniga, waxba u jawaabi maayo ninka. Wax adigaan taa su'aal weydiisay ninka.
Sii daawo.
Topic guu jeeda, topic uu leeyahay waa topic laangaab, waxaasaa qalada.
Markaa topic laandheerayna geemiya.
War maya waa War waa ka baxay, Siida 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 siida.
Bal su'aal buu weydiinaya suudi.
Markii horeba wuxuu yidhi hadday Habar Yoonis ahaan lahayd iyo Garxajis topic waa rag.
War maya War maya, war maya, gaadhaya anigu dee maya, gaadhaya anigu ma daba socon bay su'aal baa islaa weydiiyey, su'aashan waa iska laabtay hore inoo
No odhan, no odhan, nimankaasaan tilmaamay, ninkaa gumbuuriyo, ninkaa carabare laangaabka ee faallaynaya baasha.
Maya. Maya, war maya, abti war maya, abti.
Habeen yoonistii waaweynada ninkaan wax la sinay inaad de waxaan falanqayn maysa waa ka laandheereeye.
War gaadhayo kuma, war gaadhayo kuma
Horta dee kala buuqaysa weli saacad bay ku xidhan dee bud galaan ilaa hadalka ninkaas waa galay igu soo celiyey.
Ugaaskaas waa ehel oo munaafaqa. Ugaasow boqortata baa ku dhalay calaa eeg eeg. Haddaba mid baan idiin sheegaya, waliyow halkan xoog ma dhex jiraan topigaa kale awaajeeye ma u guurnaa. Wallaahi kan inaad dee qolkaa buu inaga guur idinka taageeraade idinka dee topigaa
Abwaanjeeyo halkuu ku socdo waan ogday. Markaa ma intaad ma waxaad doonaysaa in horta dhegeyso, dhegeyso.
Balcaan.
Ma aniga wax iga daaya, adiga wax kugu soo hagaagaadhayba markaa maad iga fiican tahay.
Waar may kelmadaan idhaahda Farxaan
Adiga iga daaya, adiga wax kugu soo hagaa markaa gaadhay.
War gaadhaya way isqarxiyeen, iga daayo, horeyna wada.
Ama waxa
Wallaahi bilaa dhufisada la iskugu jira.
Farxaan waa runtii iyo garaca gaadhay wuxuu doonayaa abwaanku inuu madaxweyne ku dhiiqaysto. Aniga laftarkayguna haddaa soo qabsado, anna meeshii maa kasii daraya. Waa xaaladda adkaanaysa. Marka wali horta inaad horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, xaajiga iyo gaadhaye iyo ugaaska Farxaan, AC Power, askar iyo libaax iyo dhammaan inta hoos joogtaba. Niyo codkii horta waan dhegaystay ninkii markii hore dee kolley aflagaadeeyey amba u gafay ninkii inageela Arab ee mulkiilaha guud ee Arab horta laba ee Arab horta laba waxaanay horta aad berigii hore anigu aqoonin.
Kuu degaya adka anaa kuu degaya inaad ila soo qabo.
Ma askari baa
Ah, salaam aad baan ku salaamaya doctor. Horta dee Habar Jeclo laftarkeedu inay maanta yara kala barato reerka Hargeysa mulkiilaha ka ah iyo reerkaan ka hayn, horta taasi horta waa wanaagsanta. Mid baa saanigan iyo u yara dee cuntami weyday ereyga xaalka. Horta aniga waa i cuntami waay. Waxaa dhacday cisho dhaweytole waxaa Hargeysa ka dhex hanjabayay nin ciidagala ahaa oo dowladdii difaacayay, muxuu ahaa, Ciro. Wuxuu yidhi: "Arabo, ma idinkoo ninba idinka dhalan oo Hargeysa waxa aad ka tihiin aad og tihiin baad doonaysaa inaad Ciro u hanjabtaan?" Video baa ka dambeeyey. Video waxaa kasoo daba baxay inuu idhaahdo: "Haddaan maanta dhinto dar Ilaahay dhereg xitaa haddaan u dhinto."
Ku soco socodkaaga horena cala adiga iyo aabbaha ku yaal. Kan ku soco.
Mee waa sir qabadsiinaya garac dhereg buuri ninkaasi haddaan u dhinto.
Adaaro idinka aragku waa
Habar Jeclaan hadalka u toosinaya Farxaanow. Waa horta yarsu Farxaan hadalkan Habar Jeclaan u toosinaya.
idinka hadalku idima hagaagay miya ilaa Garxajisa sii martaan?
Maya, Habar Jeclaan hadalka u toosinaya wallahi.
Dee ku soco socodkaaga hore xagga kaa ku soco.
Wey, marka waxaa laga socdaa waxa weeye, war ninkaasi markii hore aqoonna reerka umuu lahayn, manuu garanayn, se markii dambe odaygu waa ogaaday. Ta iminka kol haddii ninkii siyaasiga ahaana uu ogaaday ina Geela Arab uu markii hore u hanjabayey, mid waan ka qoro horta dee si gobonimo laba u hadlay inuu idhaahdo dee Arab waa reer aanu isbahaysi ahaan jirnay oo jeegaantii ku jiray, waa reer cod iyo tolnimo aanu isla garab taagnayn, waa reer aanu wanaag u haynay, intaasoo dhanba waa ka qaatay. Laakiinse anigu midhaa xaalkaa un baan diiday. Xaalkana wallahi dumarkaa qaata, ragga horta xaal ma qaataan. Midha kale nin baa la hadlay.
Gobtuma xaalka waa kala qaadataa, xalana ma adag masaxaa laga jiido.
Midhaas walaa horta waa ceeb. Mid kalena waa ceeb in horta reerkii dhammaa ee Arab oo dhan uu idhaahdo xaal baan siinay. Dee Arab oo dhan lamay hadal isaguna, annagana Habar Jecloo dhan marka hore dee Geela Arab may haysaneen, nin keliya to shakhsiya buu ahaa. Sabab annaguna aan Habar Jecloo dhan guura u nidhaahnaa marka hore may olina, hadalladunbaa dee la ballaadhinayay. Annagu isagaanu 24 saacadood u qabanay. Ninkii uu qabtay inuu jawaabo idhahda in adeer adigaan haddaba waaye hadalkii iga soo yeedhay raaligelin baan in adeer ka bixinaya inuu idhahdaa unbay hayd oo hadalkaas in adeer umaan quurin ninkaa in adeerkaya ee tolnimada, laakiinse xaal baan bixinaya, xaalkaasi waa gef. Halkaa waxaan u marinaya haddii codkayga la gaadhsiin karayo inaadan mar labaad soo noqo, TV-ga soo istaag, raaligelin ka bixi. De haddaad ka bixin weydana 24 saacadood kalaanu ku darnay sida caadiga ah. Marka topiga kalena gee, insha Allah hadalka dambe aanu ka sugayna inuu halkaa idhahdo war raaligelin baa bixiye, xaalumaan jeedin. Inagee haddaba halkii kale inagee.
Waa dhamaysateene. Yow, anu kelmad baan odhanayaa.
Ya.
Anigu waxaan la yaabanahay nimankaan isku tolka nahay ee ninaan siyaasi ahayn, suldaan ahayn, caaqil ahayn, xil hayn, teetal hayn.
Horyaal Arabow, Arab
Waa bal xaabsadow inaad hadal baa wataa isu. Anigu waxaan la yaabanahay.
Toobigana inaga bedela qodhi iyo xeradii.
Waa bal isuga xaabsadow inaad qoryaar isuga yaa lama bedelin ba haddii la doonee.
Waa kabsaga abti kelmada ira dhahda.
Waa hadal baaba wataabe. Waxay kelmad qaadataan.
Sida waaye.
Adhamayo ninaan xil hayn, teetal hayn, ummad waxba u hayn, Habar Jeclo waxba u hayn, waxa weeyaan xusbiyada iyo maaragtay barnaamijyada aan ku jirin, meel intuu iska soo fadhiistay shirkad reer leeyahay iskaga gafay. Anigu horta waxa la yaabanaya Habar Jecla difaacaysa.
Ninkan marka hore hadduu khaldamay, haddana raaligelin bixiyey, taas big deal, waxaad ku difaacdaa ma jirto, sababtoo ah dee rag reere hore caayo xildhibaano ah oo Khadarku ka mid yahay baaba dee duubanba isagoo ooyaya, ma garatay? Marka dee alxamdulilah dhaha, haddaanu sidii Khadar Guur isagoo ooyaya intuu meel soo fadhiistay raaligelin reeraha siin ee halkaa intuu soo fadhiistay yidhi, warda waa khaldama ee raalli ahaada reer hebelow, dee inaad big deal wax ku difaacdaa ma jirto. Caawa baad leedahay Habar Jeclo way baqatay iyo Habar Jeclo saan baysa, maxaa ku dhex jira? Weligii doodaha qaar laguma xiiqayn maada riyaal, waayo ina riya raac siyaasi ma aha, suldaan ma aha, caaqil ma aha, xil inooma hayo, teetal inooma hayo, waxba inooma hayo. Maxaan ku difaacnaa? Shalay buu halkaa soo fadhiistay, shirkad reer leeyihiin ayuu inaadeer dee ku soo duulay. Huukeebaa halkaa intuu soo fadhiisto shirkadaheena Burcay ku soo duuli karaa? Dee inaanu ku khaldanaa, Ilaahay baa runta jecelte. Ganacsiga iyo business private buu duqeeyey. Marka dee inaan difaacnaba maahaba. Maantana dee manuu ooyine intuu halka
Ina gala anoo Muusoo xilka hayaa yidhi waa soo qabanayaa, Ismaaciil ma gala dhibayaa, car la yidhi oo isma raaligelin ayuu u dhawaaday.
waa inaad muus Madaxweyne dhalo dalka haystaa ka baqday ninkan, ma garaatay?
Ninkii dhalada dalka haystaa ka baqay.
Khadar Guurna aanu yar ooyin oo aanu odhan dee raalli ahaad isagoo ooyaya waa khaldame. Dee alxamdulilah waxyaalo fara badan baa dhaca.
Ku rafanina, ku rafanina war dadka
Bal muudka gala haddaba, dee inaad dad baa la iska muudka gala haddaba
Marka
Ha ha ha, koobkan saara.
hadda warniyo bal muudka gal ninkaaga kale bal dee adna dee waxbar jeclay ma habeenkii waa leedaas ilmaad rayaa, bal suga haddaba dee si ka wadabaysa.
waxba kana ku xiiqina.
War heedhaha, waa wada salaamaya dhammaantiin. Marka hore si guud baa idin wada salaamay. Dee horta niyo malaa niman buskula meesha fadhiyo ma garanayo. Horta annaga dariiq ba dee nimankay horta ciidagalaandheerayaal baa nayo, waxa weeye Kabtan Saak dee nagu soo halqabsayo kii Arab yaro oo isaguna waxaan arkay halkan soo cararayo shalay tola lahaa Habar Jecla Hargeysa ka baxa, isagoo laftigiisuba Hargeysa waxba ku hayn. Laakiin de horta nin laandheeraa uunba xaggana lagaga yimaada, xaggana dee waxa wey haddaan laangaab ahayn lama soo hadal qaadin, waa laandheernimo taasi. Horta waxaan ku horreynaya duriyadda eh. Duriyadda wuxuu yidhi Ilaahay kuma danaa nin baa hadlayo, ninku ree hebel buu haayo, waxaan buu yidhi annagu ree hebel baa maxaan u hadli weyne? Adigoo adiga faramadhan oo sacabaleeya oo waxa weeyaan Hargeysa laftigeeda ku dulman oo dabadujin u baahan inaad nin kale oo isaga laftigiisa intuu dabaqu ku leeyahan de caasimadda Hargeysa aad ku lahay inaad tiraahdo ka bax. Horta maaha. Midda kale dadka hadle ee idhaahda meelahaasaa laygu eryanaya, dee dadkii inaad soo marka hore soo kala barato oo aad soo kala ogaato horta duriyadda wanaagsan. Kole dee Arab iyo Ciidagale, Arab iyo Ciidagale ku siman yihiinoo dee sumadii aan kugu dhigay iyo dhaawacii aan kuu geystaba ilaa hadda waxa weyn qalbigaaga ka sii guuxayo oo haddii jannada adoo ku jira aad Ciidagale aragto kor baad soo kacaysa odhanaysaa Ciidagale halkaa maray, hadduu xitaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse hadduu ahaa. Dee waxa weeyaan dhegadihii aan kula dhacay ee aan kugu dhuftay ee aan kugu suntay ee waxa weeyaan sanka iyo labada dhegood kugu gooyey, ee adigoo Arab Sheekh Saxaaqa xusbi baad la soo bixi kari weyda, urur baad ku dhacdaa, aniguna xusbi.
Horta waxaan da waa reer caay.
War inaad muudgal hooyadaadii.
Xaabsada waa khaldan tahay inaad mudka gal inaad wadegdegaysaa.
Muudgal. Gala. Muudgala niyow.
Qabsada inaad xaabsadow.
Muudgala dee xaabsadow.
Maanta kale soo dhaafi maayo, ii fadhi.
War waxba ha dhaafin inaad afkaa ku hadalo na Ciidagalayo Arab baynu u sibanaa inaad.
Imikaba haddaydaan noo firiicay hadhow tolaa odhan saar ma fadhino, imikaba topic ha naga bedelina.
Dee ma dawarsi baa?
Ninkaas reer buu dee aflagaadeen noo fiicay maaha, wuxuu doonaha idhaahdaa inaad
Dawarsi baa.
Waa ku sii adeer may waa noo firiicay weeye ayaan loo inaad tiraahdo hadhow.
Sacad Muuse, Sacad Muuse ma dawarsanaysaa?
Ma eeg abti, topic baan eeg wixii fahan in adeer inaad tahay miig baan qaadanaya haddana hadhow aad tiraahdo.
Dee tobanka meega halkaa maxaa ka suqday? Halkaa maxaa ka suqday? Anigu ugu yimi.
Ma in adeer reer lamaba caayin ba ayaan loo in adeer.
Maadaama qur'aan baa la akhriyay inaad sunnada dalka ugu yimi kula hebel baa.
Yaa caayay reer keeba caayay?
Yaa markaa ma amaan baa markaa Sacad Muuse yarow.
May keebaa caayay kaa dheh haddaad tahay keebaa caayay waa sax.
Hadda maxaan ugu imaan walaalkan? Maxaan ugu imi? Miyaana hadal ugu imanaan rag lagu referin siyaasiyiina?
Yaa siyaasiyiintee la soo hadal qaaday?
Khadar guu waayo markaa Sacad Muuse reer Samatar baa.
Ugaaskow saanu qolka u saarannahay baad adiguna u saaran tahay ugaaskowe nin baa qolka
Dee Khadar Guunina waxaa soo hadal qaaday Kabtisaagi.
Miyaanu isaga
In adeer ninku u jawaabayo ninkaa Farxaane.
inoo hayee. Ragga ka dhex bax 5 minid iyo 5 minid ha qaataan oo hadalka ha dhamaystaan inaad
Niyow abti saagow.
Horta niyow horta niyow meesha qalbi
Maaha inaad ugaas qolkiiba
Waar ma maqashaan inaad
Horta niyow meesha qalbi ka baa ka socda qalbi
Ninkaas ha dhamaystay
inaad waqtigiisa ha qaato inaad may maqlaysaa? Ha qaato kana waa
Warnaa dhegeysta waqti anaa hadal igama dhamaada inaad dhegeysta waxa ku hubaysan waa af Soomaali inaad ere.
Did ayaa la
Ah, Horta mid baa idiin sheegaya, intaad dadka soo hadal qaadaan haddana dee inaad isku yaacdaan naba. Adiga kan arabow mid baa ku leeyahay. Horta marka hore adigu qabiil meel fadhiya noqo. Maalinna waxa weeyaan reer kabta ha u qaadi. Siday dadku xildhibaan raadso oo maayi raadso oo xusbi qaran raadso. Kuwan aad leedahay ceelka Hargeysa ka baxay, adigu ibaa marti ku eh. Saddex xusbi bay leeyihin oo Kaah bay leeyihin oo Wadani bay leeyihin oo Ilaahay kuma dano meel bay fadhiisteen. Anigu qaar naafaa baan lahaa, adigu xitaa mid naafaa waad samaysan kari weyday. Adigii baa bacadka yaalla inaanoo dulmana ah, dulmana ah. Halka baa soo fadhidaa, haddana maalin walba waxa la odhanaya islaam baa dhimatay, ciidagalaa dhintay buu la soo taagan yahay moogta. Haddaanay dadkan qalbadda ku ilaaliya, anigu inaad qofna qalbadda uma ilaaliyo. Kabtisaagow, adiguna dee waxa weeye nin habar jeclaayo, Ilaahay kuma danaadee, Maxamed Qoyanaa baa tahay. In adeerkaabaa halkan 2000 maalin walba lala raadinaya. Mid baa halkan Muqdisho waxa weeyaan maryihii ku bedeshay oo nin iyo naag wuxuu eegay la garanayay, waxa weeyaan maalin walba maryaha isagu daba jiitamayaano hawshiisa wataa. Qaar baa kalluumada dadku cunaan garaar iyo buraanbur u tiriya oo reer hebelkii dhaadheereeya ganaxa iyo balaayada cuni jirada haya oo meelahan jooga. Inaad adigu adigiiba cawra ah, adeerkaabaa xusbigii Kulmiye ku indhabeelay oo iska dhex fadhiya oo qaawan oo qofka soo gala iyo ka garab maraya aan garanayn. Adeerkaana cid u raadisood waxu daydaydaba ayaa lagaa baahan yahay. Khadar Guun baa halkan fadhiya, adiga adeerkaabaa indhala in adeer. Anagu cidna qalbadda uma dhowro. Wixina halkan fadhiyaba anigu waan wada dhabayaa. Ninka hadla run baan idiin sheegaya subaa.
Ii soo dhiib adkow, igu xir 5 daqiiqo haddaba.
Ku xir 5 daqiiqo oo ii soo dhig, weliba aniga ii soo dhig.
May maqlaysaan horta intaana duriyadda abti may maqlaysaan?
Meeg maaha,
Awow, may maqlaysaa adiguna ayaalow? Meesha horta dhegeysta, listen.
War
Adigu qalka ciidagala ka soo furtay inaad adka waa lagu caayay every day.
War aniga waa awowgeyba, awaawiyaasheeda Ciidagale kamaba soo furanay. Awow, muuqayl no ayaalo saa ku ixtiraamay, ixtiraam ilmo yarood ka adagtay miyi.
Maya, war eeg, anigu niyow inaad qol kortaadaa leh oo ready, anigu waan ku
Awow, saana dadka u ixtiraama ku ixtiraam dee ixtiraam awow.
Anigu waan ku ixtiraamaya, halkaa rag baa lagu dhiiqaysanaya inaad adeere, aniguna waan dhiiqaysanaya inaad adeere.
Horta may maqlaysaa ayaalow? Ayaalo, may maqlaysaa awow? Eeg, meeshaa falanqaynu ku haynay, dood baynu ku haynay, qof kasta hadalka waynu hordhigaynay, qof kastaaba fikirkiisa iyo aragtidiisu ka hadlayay. Dee ninkaa Kabtisaag waa soo hadal qaaday, waa caadi, adiguba intii waa ka jartay. Ninkaa duriyadday noqotay, dee hadal baa qaadatay, reer baa cayday, isagana intii buu ka jawaabaya. Doodaasinu gelina iyo falanqada inaga daayeen adeer, anaa may qaadan lahaa oo dadka ku dhooqaysan lahaa.
Anu jawaabta habar jeclaan La hadlayay daanu awal iyo Garxajis.
Sii daa dee, Farxaan baa wada gogosateen, idinku isu jawaabteen.
5 daqiiqo igu xidhan adeer.
Sii daa adeer.
Qaar baa iska soo qoraya, ha u jawaabay, ha u jawaabay, 10 cisho oo ka dhaqaaqnay, suga, ma fogeynaya, ayar baan u jawaabaya. Horta ee keyo dee nin Garxajisaa tahay awow, anuu adiga kulamaan hadlayna, reer Habar Jeclaan la yidhahdaa la hadlay. Laba reer baa ana is haystay, meesha la isku haystay iyo meesha hadalka laga soo ridayay Hargeysa ahay. Hargeysana adigu inaad runta ku sheegaya ayaan labo waxba kama tiid, amba siyaasad ha noqoto, amba reernimo ha noqoto, amba deegaan ha noqoto, inaad waxba horta adigu kama tiid. Reeraha xitaa la raaligeliye marka hadal qaldan lagu soo tuuro amba lacay la raaligeliye adiga ma tiid. Astaan adiga waxaa kugu filan suldaankaaga adiga inta Hargeysa lagu dhabay baa lalahaa, weliba dhayma lama sina dhalfaa lagu daray baa lalahaa, iyo weliba dhindhiin. Adiga inta lagu dhirbaaxa adiga lagaa dhaqaaqaa, saindhaha weliba inta cadhuuf lagaaga soo tufa adiga lagaa tagaa. Ayaan low, reer adigu ma tihid laga xishoodo, reer laga baqa adigu ma tihid, reer xitaa la ixtiraamo hadal marka lagu soo gafo xitaa raali noqdo la yidhahdo adigu ma tihid. Suldaankaagiiba adiga Hargeysa dhexdeeda lagu lahaa, reerkiina ma soo dhaaftay suldaan. Waxaad u tihi magaalada Hargeysa joog, annaga suldaan nooma tiidi. Wada hadli kari wada sida dumarkaad maalin walba reer awal la yidhahda, reer Arab la yidhahda, reer kale kusoo kala qabataa, reerkiinana ma difaaci kartid. Taasi horta waa mid. Hargeysa aad ka sheekaynayso, runta kuu sheegayaa, Hargeysa Habar Jeclo keliya maaha, reer Sheekh Saxaaqo dhan reerkan doonaa maalina ka guura odhan karaa, maalina jooga odhan karaa. Adigu kii in adeerkaa intuu TV-ga soo fadhiistay oo odag yaraa muraadaha xidhan jiray Muuse Bixi yidhi diintan ka baxaya, haddana Hargeysa soo geli waa airportka ciidagalaha lagu dhex xidhay. Kaasaad badbaadin lahayd had ciidagala badbaadin lahayd haddii cid badbaadinayaan. Shalay tole in adeerkaabuu ahaa kii intuu TV-ga noo soo fadhiistay Cirre intuu u hiiliyey lahaa in adeero Arabow kurtin baatiin, Arabo ma Hargeysaad degtaan Arabo. Shalay tolena lahaa ilma adeeryaal xaal baan idin siiyey, maxaad igu deen weyday? Hooyadii baa seexan la, aabbahay baa seexan la, maalin walba hurdadii baa iga tagtay. Inadeer markaa adigu inaad kurtin kurtin dhalay oo midgaana, adigu suldaankaagii baad adigu soo aarsan lahayd ayaan low. Intaan Hargeysa kaa raray aan inaad ku geeye rabase ku geeyaan rabasana kaaga duway midasaan weliba tira geef.